Maanta inta bannaanka in lasoo istaago la dhaho haddii wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo loo dhisi waayo, waxaan u gudbaynaa Galmudug baan aadaynaa, Yuhuuddaan isu dhiibaynaa, dowladda dhexaan isu dhiibaynaa. Maxaa keenay weedha iyo naase adag? Maxaa kulmiyey? Hadduu roob yimid oo biyo imaadeen, maxal baan raadinaynaa mise caqabad baan raadinaynaa? Maxaa keena mudaaharaadyada? Maxaa keena albaabada in la garaaco? Maxaa keena wiilka iyo seedigiis inay isdaba socdaan? Maxaa keena odayaasha derbiga inay fafadhiyaan? Maxaa hawshaan oo dhan qabtay? Marka ilma adeerayaal, haddaynan su-aalaha ka jawaabi karin, amiirad, wadnaha yaa la idinka qabanin, wadnaha baraf ku xirta, fariista. Haddaa idinka aydan warka sheegi karin, annagaa sheegayna, noo aamusa. Ilma adeerayaalo, haddaydan idinka hadli karin, annagaa hadlayna, annagaa sheegayna, annagaa runta ku adimayna, annagaa xaqa ugu dhowaanayna, annagaa Ilaahay ajar kaga raadsanayna inaan hadalno. La'anna idinkuma rabtaan inaa hadashaan. Wiilkaa eedada u tihiin baa derbiga taagan, kii idinla dhashaa derbiga taagan, adeerkaabaa waxoogaa faraha soo qoystay, in adeerkaabaa lacag qaadanaya. Lacag waa qaadashay, akhlaaq xumo la dhahaad barateen. Marka waa inaa fadhiisataan oo idin dhahnaan lacag ma qaadan kartaan, lacag ma qaadan kartaan, lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, lacag ma qaadanaysid, lacagta ma qaadanaysid, dhulkaaga ilaashanaysa. Amiirad, amiirad, muudka gal, muudka gal, warbixin baa la dhiibayaa idhaahdeen. Amiir, haddaadan adkaysan karin saan ood dhinacaa Galmudug ka bixinaysaan Ilaaliyaan in magaalada gudaheeda la sheego oo dukaamada iyo meel walba la xiro, in lala socdo waxa ay sheegayaan.
Waa ku jira.
Halkaas markay banaanbaxooda soo dhammaadaan inay guryahooda kusoo aruuraan. Banaanbaxa waa dhib ma laha. Waxa ay raadinayaan ciyaalka yaryarka ah waa in la xirxiro oo la caburiyo, oo intay banaanka soo istaagaan dhahaa dowladdu waa dictatori oo dadkay caburinaysa oo meesha ay fidno ka wadaan. Ani waxaan rabaa in lala guriyaba, in lalaba guriyaba, inay waxay sheegi lahaayeen halkaa ka sheegaan, in dowladdu ay dhegaysato, in shacabku dhegaysto, in dadka aqoon-yahanku dhegaystaan, in aragtidooda la dhegaysto. Sheekadu markay soo gabagabowdo oy bannaan baxaan berri, marka maxay samayn karaan? Berri waxma samayn karaan. Xataa in loo diido ma qabo aniga, xataa in laga hor istaaga ma qabo, xataa in lala hadla ma qabo. In kor laga ilaaliyo oo lala soo socdo dhaqdhaqaaqooda, taleefanadooda la dhegaysto, xaaladooda meesha ku socgontaa la dhegaysto, Facebookyada waxay ku qoranayaan la dhegaysto, oraahda meesha ay ka keen. In saasa aniga rabaa. Maba rababa in la caburiyo oo waxa ay raadinayaanba waa in la caburiyo oo la qayliyo oo la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni waa dictatori. Intaasay raadinaya. Marka ku soconaysay dhammaystiro, amiiradda kaasoo dhex gashay, dhammaystiro oo garab istaag weydiisanaysay, oo weydiisanaysay in la caawiyo, oo weydiisanaysay hilibka jabdhanka iyo jabaatiga in loo dubo, oo dhehaysa soo badiya ciidamadeennii oo duurka ku jira oo mucaawimaadna weydiisanayay, oo weli halganka ku jira, oo dogi dhex jiifa, oo kiliib walbay noo soo duubaan noo mahad celinayay, oo meel walbay nagala soo hadlaan dhahaya idinkaan idinku noolnaa, idinkaan idin sugaynaa. Maanta inta bannaanka in lasoo istaago la dhaho haddii wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo loo dhisi waayo, waxaan u gudbaynaa Galmudug baan aadaynaa, Yuhuuddaan isu dhiibaynaa, dowladda dhexaan isu dhiibaynaa. Maxaa keenay weedha iyo naase adag? Maxaa kulmiyey? Hadduu roob yimid oo biyo imaadeen, maxal baan raadinaynaa mise caqabad baan raadinaynaa? Maxaa keena mudaaharaadyada? Maxaa keena albaabada in la garaaco? Maxaa keena wiilka iyo seedigiis inay isdaba socdaan? Maxaa keena odayaasha derbiga inay fafadhiyaan? Maxaa hawshaan oo dhan qabtay? Marka ilma adeerayaal, haddaynan su-aalaha ka jawaabi karin, amiirad, wadnaha yaa la idinka qabanin, wadnaha baraf ku xirta, fariista. Haddaa idinka aydan warka sheegi karin, annagaa sheegayna, noo aamusa. Ilma adeerayaalo, haddaydan idinka hadli karin, annagaa hadlayna, annagaa sheegayna, annagaa runta ku adimayna, annagaa xaqa ugu dhowaanayna, annagaa Ilaahay ajar kaga raadsanayna inaan hadalno. La'anna idinkuma rabtaan inaa hadashaan. Wiilkaa eedada u tihiin baa derbiga taagan, kii idinla dhashaa derbiga taagan, adeerkaabaa waxoogaa faraha soo qoystay, in adeerkaabaa lacag qaadanaya. Lacag waa qaadashay, akhlaaq xumo la dhahaad barateen. Marka waa inaa fadhiisataan oo idin dhahnaan lacag ma qaadan kartaan, lacag ma qaadan kartaan, lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, lacag ma qaadanaysid, lacagta ma qaadanaysid, dhulkaaga ilaashanaysa. Amiirad, amiirad, muudka gal, muudka gal, warbixin baa la dhiibayaa idhaahdeen. Amiir, haddaadan adkaysan karin saan ood.
Dhinaca Galmudug ka bixinaysaan.
Waa ku jira.
Ilaaliyaan in magaalada gudaheeda la sheego oo dukaamada iyo meel walba la xiro, in lala socdo waxa ay sheegayaan. Halkaas markay banaanbaxooda soo dhammaadaan inay guryahooda kusoo aruuraan. Banaanbaxa waa dhib ma laha. Waxa ay raadinayaan ciyaalka yaryarka ah waa in la xirxiro oo la caburiyo, oo intay banaanka soo istaagaan dhahaa dowladdu waa dictatori oo dadkay caburinaysa oo meesha ay fidno ka wadaan. Ani waxaan rabaa in lala guriyaba, in lalaba guriyaba, inay waxay sheegi lahaayeen halkaa ka sheegaan, in dowladdu ay dhegaysato, in shacabku dhegaysto, in dadka aqoon-yahanku dhegaystaan, in aragtidooda la dhegaysto. Sheekadu markay soo gabagabowdo oy bannaan baxaan berri, marka maxay samayn karaan? Berri waxma samayn karaan. Xataa in loo diido ma qabo aniga, xataa in laga hor istaaga ma qabo, xataa in lala hadla ma qabo. In kor laga ilaaliyo oo lala soo socdo dhaqdhaqaaqooda, taleefanadooda la dhegaysto, xaaladooda meesha ku socgontaa la dhegaysto, Facebookyada waxay ku qoranayaan la dhegaysto, oraahda meesha ay ka keen. In saasa aniga rabaa. Maba rababa in la caburiyo, oo waxa ay raadinayaanba waa in la caburiyo oo la qayliyo oo la dhaho Saciid Cabdulaahi Deni waa dictatori. Intaasay raadinaya. Marka ku soconaysay dhammaystiro, amiiradda kaasoo dhexgashay, dhammaystiro. Xiran kari waayo gurigii, macnaha dhibaatada ay dadka ku hayaan. Marka kuwii albaabada garaacaya u sheergareeya, waa istaqaanaan reer Mudugow. Gruubkii dhadhama raac ahaa u sheergareeya, wiilkii yarka ahaa iyo seediyaashiis u sheergareeya, wiilkii indhaha taagayo madoobaayoo lahaa kamaradaan haystaa u sheergareeya, kii gaabnaayo koofiyadda maanta gashanaayo odayaasha gadaashooda taagnaa u sheergareeya. Shalay hadduu kasoo qaatay Khayra lacag, maanta inuusan Xamse lacag kasoo qaadanayn u sheergareeya. Hadduu indhaha caddaynayo, kuwa ka indha cadcad inay joogaan u sheergareeya. Hadduu shalay kaba ku tukada iyo ma aragtay Mahadkaratay uu madaxa odayaasha ree uga toogan jiray reer Gaalkacyoodka, maanta inuusan lacag kale kasoo qaadanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo u sheergareeya. Ha loo sheergareeyo gruubkii reer Muduga ahaa oo meereysanayay oo halkaas socday oo ma aragtay odayaasha albaabada ku garaacayay. Xalayna odayaal adeeraday aba intay u tageen oo iska fafadhiya bay isku soo mamasawireen. Odayaasha sawirka ka daaya iyo waxa aad la meereysanaysaa. Marka ku soco, sheergareeya, shaashada garaaca, qolka noo.